Baa taqaaneen tafaafulka eh, xer baa tihiine bom. Weligiin baa tafaafulka iyo masaamiirta taqaaneen, waad garata meesha lagaa soo gaaray, waa garata. Marka waxaan ku leeyahay
Aan ku warramo marka, aan ku warramo. Samiirtan qodha iyo xerada iyo xeynta aan ogahay, garanaysaa, ee xanuunkooda iyo dhibtoodan ogahay in adeeray qof kaloo daarooda oo hadda intaad sheegaysa oo ma garanaysaa Maxamed Cali iyo already in ku filan waa haystaan, ma garat. In adeeray Daahir Calasow waa u badanaynaa qodha iyo xerada saawiye maa isagaa u badanaynaa. Saamiirtayda haddaa cid kale la aadaysid, waxa wey raalli kama aanu. Haye.
Musmaaraynayaa marka aniga daaroodka ila soo gelin.
Hadduu curyaan yahay inuu curyaan sii noqdo miyaa rabtaa marka?
Curyaan inuu sii noqdaan rabaa, haa, labada lugoodba ka fariisto oon habar xaarka ka gurto aan u qabto ama cawdaq la geeyo, xaarka ciidda cawdaq fuftada loo dhigo siduu xaarka ugu shubo. Wax meeshaan naxdin la yidhaahdo ma jirto. Dadkan edbiyey hadeeray meesha ka degtay, waa maqlaysa. Meeshaan waa lays edbinayaa, waa layga xishoon waayey, laakiin waa lays edbinayaa baan ku
Aduu dadka nagu soo kicin dee saacaddan meeshaani hadhowna waa cararaysaa maamul, wax kaa fulaysan ma lahan. Yaa anugu yeerin dadka.
Qofaan qofaan ka carara maama Weligaa qofaan ka okaadi, weligaa masaamiirtaadii baan kuu daynayaa, i dhegayso weligaa.
Hoos bay joogaan baa laga yaabaa. Ay daynaaday. Ay ay ay.
Urinaysay oo lahayd kaala mayg la qaado oo dhan baan iska xignay, ayana waa garan weyday. Aniguna markii dambe waa iska ceshay, somaada garan. Maantana wataas ayadoo mihirkeedii qabta.
Ka carara.
Daahir Calasow waxba aniga igama gelin. Shisheeye hadduu i dilo, Daahir Calasow waa ninkii aniga kow raalli ah uu yidhi. Waa nacas, ma yaqaano qofkaas wuu ku ammaanay, qofkaas shalay baad u hiilisay, qofkaasi abaal buu kuu hayaa, ma yaqaano. Somaada garanin. Hawiyana u caayi maayo, Habargidir u caayi maayo, Sacad u caayi maayo, Ree Maxamed u caayi maayo, asagana hadda ma caayayo. Laakiin Daahir Calasow waa iska celinayaa, waana iska celiyey. Waxna igama sheego, shar iyo khayr. Qol haddaan ku jiro xataa ma soo qabsado. Aniguna hadduu meel ka hadlayo waa dhaafaa, ammaan baan siiyey. Ninka yagii roon baa reerka u haraya, aniga iyo asaga kii loon life.
Masaabiir baad u didhaye, loog baa ninkaa loog baad ku xirtay. Waaga hore caadi caadi buu waa soo qabsan jiray intuu loog ku xiran.
Loog buu ku xiray, waxaan ugu xiray nin allaale iyo ninkii, nin allaale iyo ninkii Hanad iyo aniga sheekada hadda adiga dani baan kugu daayay ma leedahay? Waa ka noqda, bartaada baan kugu celinayaa.
Maya, ka noqo.
Business dhala.
Hal in adeeraa ka noqo.
Bartaada masaamiirtaada baa xirnaanaysa ilaa Hanad soo noqdo.
Wadhaa iyo xerada in adeeraa ka noqo. Doona dhigu.
Hanad hadduu ii soo noqdo ama aan nin kale
Loogii waad furtay laba jeer, carruurkaasaa xirmo.
Idhegayso. Ama haddii Hanad ii soo laabto ama nin kale intaan helo Hanad aan ku iloobo, waa laga yaabaa inaan asxaan idiin sameeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan singalka ahay musmaar aan kuugu daro mooyaane musmaar inaana kaa dhibaynin. Najis najis laga soo gooyo.
Waayahay, odaygii adeerkii haddaan soo kiciyo shimbirka soo ka waran.
Shimbir aniga iyo adiga anuu jecel yahay, waa walaalkay, waa ina adeer yaa Shimbir Maxamed Daahir Faarax, waa ina adeerkay. Cay igama geyo, mana caayayo, waxna kama sheegayo. Nin sharaf leh oo shalay guurna oo aan walaalo nahay.
Horta adeerkii yahay Ma ogtahay?
Wax iga galay ma laha, doqon baa tahay Maxamed. Wallaahi Shimbir waa kaa fariidsan yahay, i dhegayso. Waxaan kuu sheegayaa, Shimbir naas leelka suu nuugay, adiguna naas shaanshiyeed baad nuugtay, maal baa isku mid noqonayseen. Maxamed Daahir Faarax, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa geesi, geesi dhalay weeye, boqor ah, laba boqolla ah weeye, xataa boqolla moohan. Meeshaana ha keenin, samaada garanin. Aniga exkayga ha doonanine, boy fareenkaygii baraha bulshada raggii cayrsaday.
Oo Exiskaagii ma ahan Hanad exiskaagii ma
Kee ah exkaygii?
Hanad, Hanad, Hanad.
Kee ah?
Hanad Xasan.
Hanad ex ma ahan, waa boy fareenkii baraha bulshada oo idinku cunteen. Ex ma ahan, waa boy fareenkii baraha bulshada. Goormo aniga Hanadi guursaday? Aniga Hanad imuu guursan. Still number 15 baan taagnaa, number 16 tableka iguma dheginin. No, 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 no.
Stickerkaas number 16 aniga iguma dhegnin. Waa boyfriendkii baraha bulshada oo cayayaankii baraha bulshada ay cayrsadeen baa tihiin. Maxaa idin dabageliyey? Balaaya idin daba gashay, balaaya ana idin daba dhigay. Maxaa ka faa'iideen? Maxaa ka faa'iideen?
Odow qof waxa weeye, dhegeyso, maalintii horaan kuu sheegay oo isaga laftiisa kuu sheegay oo ku yidhi Ismaaciil Carab waa dagaalsannahay buu kugu yidhi.
Ay, waa geesi.
4 sanaan waxa weeye meelahaan isku ceyrsayna, miidiyahan ku dagaalamaynay. Adugu maxaad ogaatay? Qof kale miyaa meelahan ka weyday oo cadow lahayn? Inuu cadow leeyahay waad ogeyday.
Maya, anigu cadow inuu horta intaas cadowgiisa loogyahay ma ogeyn, because anigu Paltalkna kuma jiri jirin. Meeshaan magaceeda la dhaho Club Housena anigu ma soo gelin. Markaa factiga kuu sheego, anigu Club Housena ma gelin, Paltalkna ma soo gelinin. Labadaba anigu waa ka dhagala'aa. Hanad markuu aniga i doonayay hal mar oo iga saara mataqaanaa, nacam, ha aan meel tig saasoo kale qol isugu nimid, ma fahantay? Markaasna qolkii anaa ku maagoo ku caayay. Markaasuu yidhi, "Kor dahab, gabadhaan abti baanu ahay, waa la hadlayaa." Erey xun ima oranin. Waxaa naagaha caayayana Hanad kuma jiro. Hanad waa 200 le. Haddaan isweynana nin fiican baan isweyne, haddaanu calaf dambe isku yeelanana nin fiican baanu calaf isku yeelana. Laakiin cayayaanka baraha bulshada cadowgaygii koobaad baa tihiin. Musmaar baa sheegaysaane, burusyadaan idinku dhex abaalaya oo idinku dhex jubaya. Marka sheekadiinaas ha idinku dhaganaato. Don't cry baan ku yidhi.
Waay, dhegeyso Maamulunay, 150 jeer bataa qol iga soo furatay ba anigoo qoslaya kuweyn inaa adeer bilfirso aan ku yidhi, "Maamulun, ii war, xaalku waa nabad soomaa?" Haa, haye, halkaasaan kaaga sii dhaqaaqa. In adeero kuwan kale musbaarada ku magaranaysa aad ku rakibtay mid walba waa ku caayaa, weligaana ku caayaya maarad Maamulun qodhaya xerada. Maxaa marka kuwaan musbaarada ku adkee, annaba halkaa naga siib, salli calaa nabi.
Isagoon kula jooginin, nin ina adeerkaaya oo aan kula jooginin oo nin raga kula ah, dhegeysta haddaan kuu sheegay, inta gabadhuu future-ka ka rabay qolkeedii ugu timid, ma ku cayday? Yes or no?
Aduu caydii aan ku caayay miyaad qaadatay aduu?
Oo maxaan u qaad? Maya, adigu iska da, anigu maya, i dhegeyso, anigu waa difaacayay markaas asaga. Laakiin adigu haddaad jeceshahay jareerka halkaas jooga, jacayl hadduu kuu hayo, anigu xurmaan ku leeyahay inaan xurmeeyo, aan dhaho in adeerkay baa jecel, u daa. Na in warindhihiisi wax ma ka sheegtay, oo kalarkiisi wax ma ka sheegtay, oo wixiisi wax ma ka sheegtay, oo meel walba ma oga mashquushay, oo eedadiis qolkayga ma ku keentay, magaceedii ma keenta? Aniga inaad caydaa ii dhaantay Hanad intaad caayi lahayd, soo ma ogid? Because Hanad kulama jooginin. Nin raga oo ina adeerkaaya inaad intaad qol gabaru la sheekaysta usoo geshid aad ninkii caydid. Warbar Ilaahay idinku dhaashiya, mayga inta miidka ka soo baxdaan arrintaa falanqeeya, falanqeeya, ixi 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 ixi. Soo baxa, falanqeeya arrintaas.
Hal mid aan ku noqdo Marka waaya Maamulyun, hal mid aan ku noqdo marka, dhegeyso Maamulyunay, arrinkan anigu qayb weyn baan ku lahay, waad ogtahay. Adigoo ordayaa ii yimid, waxaad iigu timid reer ciideednimaad iigu timid, waa kuu kaartay baasho. Waxaan kugu yidhi looga samayso oo xalfad samayso oo qof weyn baa tahaye, dad waaweyn oo isguursanayaa tiidiine, maamuus iyo aroos fiican samaysta, waxba meelaha loo ordinine. Taladii waad qaadato yaan adeeray, reerka abaal weyn baan ku lahaa anugu. Maalintii baan kuu sheegay.
Inaad tiri waa kuu ogaa.
Maalintii baana kugu yidhi.
Intaasba inaad tiri, aan kuu dhammeeye, intaasba inaad tiri waa ogaha. Reerkaad yegleelaysay ee aad talada siinaysay fiican, inaad dib inta ugu soo noqotid ninkii gabadhii ku caydid. Anigu ninkaan, anigu ilaa derbi ma guursanayn, adigana kuma guursanaynin, ninkaasaan isguursan lahayn. Haddaad ninkii aniga i guursan lahaa cay ola soo fariisatay oo ninkii cayday oo anigii iga xishoon weyday, taladaad shala bixisay maxay iigu taraysaa? Midaad maanta bixisaa wadnaha i goysay.